Munaasabadan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa looga hadlayay mustaqbalka beelweynta Shiikhaal, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen ururka horumarinta Shiikhaal ee Bariga Afrika. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, ganacsato, dhalinyaro, fanaaniin, haween iyo culimodiin, iyadoo dadka qaarna ay ka yimaadeen wadamo fogfog si ay munaasabadan uga qayb galaan. Ugu horreyn, qaar ka mid a dadkii munaasabadan ka hadlay ayaa waxa ay taageereen qaabka loo soo abaabulay munaasabadan, iyagoona ku baaqay midnimada beelweynta Shiikhaal.
Ajandaha shirka runtii waxa weeyaan, shirkaani wuxuu ahaa shir soo socday muddo oo lagaga tashanayay arrimo reerka, si gaargaara uuna u soo socday oo muddadaa guddiyaha soo waday, muddo badan baa guddiya soo wadeen. Waxaanu keennay maanta halkan inaanu idinla wadaagno xaaladda shirkaasi uu ka socday. Shirkaasina ujeedkiisu wuxuu ahaa ugu weyni midnimada reerka. Ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa midnimada reerka. Midnimada ayaa waxay tahay wax ugu horeeya oo dadku ku gaari karo guul. Taasaana waxay ahayd midda noogu horeysa oo aan ka shaqaynanay.
Beesha Sheekhaal inay ahaayeen weligood culummadii iyo qudaadii Geeska Africa, hadday aan lahaayeen Soomaaliya, hadday aan lahaayeen Etoobiya, hadday aan lahaayeen Kenya, waa sidaas ayaan wada maqashiisna. Waxaan marka aan oran lahaan rabaa inaan soo jeediyo doorkeenna inaan dib ugu noqonno.
Beesha Sheekhaaleed runtii waa beel weyn weeye oo beelaha Soomaaliyeed maanta runtii waxaa weeye beelaha waaweyn bay ka mid tahay beesha Sheekhaaleed. Runtii qabiilna horta sideeda wuxuu ku yahay muwaafaqo. Muwaafaqo haddii la waayo qabiilkaas waxaa weeye ma muuqanayso runtii, macnaha yacni tayadiisa iyo tiradiisa iyo deegaankiisa iyo runtii ma muuqanayso.
Waan ducaynaynaa, muraadkeenna laha sahlo, muraadkeenna laha sahlo. Dadkan isu yimid beesha Sheekhaaleed, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila." Qabiiladii qabiil ka mida baynu nahay. Litacaarafuu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa qabiila qabiila lasaa dhigay inaydu iskarataan oo idin isaqoonsataan.
Mar dhawaydoon taariikh u doonay, aan taariikh u doonay Herar aan u tegay, taariikhu kitaabo badan aan baarbaarnay. Waxaan ugu tegay Axmed Gurey inuu nin Sheekhaala yahay oo nin haddii Alla ka dhigo Cumar Diina inuu yahay.
Dhinaca kale, madaxdii munaasabadda ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug Faadumo Faandhe iyo guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda Maxamed Yuusuf ayaa waxay u mahadceliyeen dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadan, iyagoona sidoo kale sheegay inay ka shaqayn doonaan danaha beelweynta Shiikhaal oo ay ku metelaan siyaasadda Soomaaliya.
Qof kastoo ka soo qayb gala xafladdan, qof kastoo soo agaasimay, qof kastoo waqti geliyey, aad iyo aad iyo aadaan idinku mahad celinaya. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iga horreeya ballan qaada inaan ka shaqaynayno garab istaaggiinna iyo iskuwadka beesha meel kastay joogaan, haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allah.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii ka shaqaysay ee maskaxdan caafimaadka qabta ee nadiifka ah Ilaahay ku beeray, inaan u mahad celiyaan rabaa. Waxaa jirta taariikhyo tiro badan oo ay reerkan leeyihiin ama Soomaali oo dhan ay leedahay. Kama soo harto in la midoobo, la tashto, lays arko, laysbarto, diintana laysbaro. Intaas kama soo harto. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo meel walbo adduunka ay ka joogaan dadka maskaxdan caafimaadka qabo oo kale ay ku jirto ee doonaya inay beeshaan midayso.
Annagu haddaan nahay qaybta siyaasiyiinta, waxaan idinku matalnaa qaybta Soomaaliya. Maadaama qaybta Soomaaliya joognana, waxaan mas-uul ka nahay inaan idiin matalo si wanaagsan oo sharaf leh, inaan wixii awooddeena meeshaasa dhaafi karin inaan qabanno. Waxyaabaha mashquul ku nahay waxaa ka mid ah, kow, inaan dhowrno midnimada beesha meel kastoo joogto, inaan si siman dhallinyarada shaqadoonka aan shaqo ugu raadinno, inaan aasaasno goobo waxbarasho oo iskuullo dadkeena danyarta ee meelaha ay degan yihiin inaan ka shaqeyno, inaan ka shaqeyno qaybaha caafimaadka. Saad ogsoon tihiin, waddanka aan ka soconno dagaalaha ka dilaacay muddo dheer socday. Marka goobaha aan ka degannahay, qolo kasta meesha ay joogto ama gobolka ay joogto, inay ka hirgeliyaan tacliinta iyo caafimaadka iyo shaqo abuurka iyo biyaha iyo deegaameyn intaba.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda laga soo saaray war-saxaafadeed, iyadoona warbaahinta uu akhriyey afhayeenka beelweynta Shiikhaale ee Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Muuse Gool, oo ku magac dheer Xaaji Gool.
1, kobcinta barashada diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda, iyo in si wada jira looga hortago guud ahaan wax kastoo liddi ku ah diinteenna iyo dhaqankaba. 2, in meesha laga saaro wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed u keeni kara khilaaf diimeed ama mid dhaqan, si gaar ah khilaafka diiniga ah. Wuxuu wiiqi karaa horumarinta dacwadda, wuxuuna dhiirin gelin karaa cadowga Islaamka. 3, waxaan ku baaqaynaa in dhalinta maanta ay wax ka bartaan maadi iyo diiniba, si ay u gudbaan ugana gudbaan dhibaatooyinka caalamka ka jira, una badbaadiyaan jiilka dambe. Qodobka afraad, midaynta horumarinta beesha iyo Soomaalida Geeska Afrika oo dhan. 5, kor u qaadidda wacyiga beesha meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaana Kenya, si ay kaalin mug leh ay ugu yeeshaan nolosha qaybaheeda kala duwan. Waxaanan ula wadaagi doonaa asaagood iyagoo aan cidna dulmiyeynin. 6, helidda matalaadda beesha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladaha xubinta ka ah sida Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo Somalilandba. 7, kaalinta matalaadda siyaasadeed ee ismaamulka Soomaalida DDS, gaar ahaan gobollada Faafan, Jarar, Qoraxay, Nogob, Shabeelle, Erer, City iyo Liibaan. 8, in beesha dhexdeeda laga saaro wax kasta oo caqabad ku noqon karaysa horumarka iyo hiigsiga dambe iyo ka hortagga khilaaf walba oo soo wajaha beesha Sheekhaal gudaheeda. Qodobka sagaalaad, ururka isku xidhka iyo horumarinta beesha Sheekhaal ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SDN wuxuu xiriir la sameynayaa kuna dabagelayaa bulshada qaybaheeda kala duwan si looga hirgeliyo yoolalka shirka ka soo baxay. 10, ururku waxa uu isha ku hayaa dhaqdhaqaaqyada guracan ee ka socda deegaanada Booraale iyo Qorof, wuxuuna ku baaqayaa in sida ugu habboon uguna dhaqsiyaha badan cidda ay khuseyso waxay ka qabato degmooyinkaasoo ka tirsan degmada Bambaas ee ismaamulka DDS ee dowladda Etoobiya, wuxuuna u xil saarayaa guddiyo arrintaa la socda. Ugu dambeyn, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa midnimo, wada noolaasho iyo walaaltinimo. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.